Ummadda dhexdeeda ku dhacayo oo magaalo walba taagan ama gobollada dhexdoodaba dee ahoo internal ahoo ilaa doorashadii sidaynu uga nimidba rift waxa la yidhaha baa ku kala dhex dhacay ummadda, kala fogaanshaha ku dhex dhacay, kala dilaac baa runtii ku dhex dhacay. Waxaad arkaysaa arrimo badan oo berigii hore aan qofnaba laga maqli jirin oo dhagaheenu maqli jirin ayaa maanta aan dhagaal la isaga duway, oo midnimadii Somaliland iyo ilaalinta halkaynu ka taagnay qarannimada Somaliland dad badan oo ka soo horjeeda oo qadiyad kale ka hadlayaabaa maanta badan Somaliland dhexdeeda. Waxaan qabaa arrimaha kala fogaanshaha ummadda keenaya wax badan bay sabab u leedahay xukuumaddu, oo afcaasha xukuumaddu ay keenayaan maxaan ku rahdaa inay arrimahaasi dhashaan.